Bismillahi salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, mahadda koowaad iyo mahadda labaadba Ilaahay baynu naqaynaa. Kulankan sharafta leh, qiimaha leh isugu keenay wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaada xusbiga iyo wasiirkii hore ee Sahal Faahiye, Axmed Nuur Sahal Faahiye. Faahiye unbaa dee macruuf uu ku yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmada Xagal ku soo dhowaada. Socodka meesha aa u soconayseen, howl maalmeedkii aa lahaydeen unbaa tan dee deegaankan ugu soo baxdeen. Waa ku mahadsan tihiin. Nabadgelyaa ka jirta, si wanaagsan baa diiwaangelintu uga socotaa, oo si wanaagsan bay diiwaangelintu uga socotaa, si nabadgelyaa bay ula socotaa oo sharaf leh. Waa idinku soo dhoweynaynaa, idinkuna indhihiina waa ku aragteen, waana soo marteen dhul badan, qaybina waa idiin hadho, hawl maalmeedkiinni waa kusii jirtaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna dee waa idinku faraxsannahay ina noo timaadaan oo na eegtaan oo naga warhaysaan inaynu kala xog kala helno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Xagal, odayaasha degmada, dhallinyarada iyo haweenkaba, dadka reer Xagaleed degmada Xagal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa degmada, odayaasha iyo maayarka maamulka degmada Xagal oo runtii halkan si milge leh oo qurux badan ugu soo dhoweeyey waftigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen iyo barasaabka gobolka Saaxil, si milgale oo sharaf leh, waana wax lagu yaqaanay runtii. Markan degmadan Xagal aan isdul taago, waxay ahaan jirtay weligeed taariikhda. Hadda uu ka sheekeynaya guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen, uu ka sheekeynaya awr halkan aanu iskuulka ku qalanay markii xilligii kambeynka oo halkan aanu ku qalanay buu ka sheekeynayay. Waxay degmadii degmooyinkii ugu cadcadaa markii lagu jiray kambeynkii Kulmiye, kii hore iyo kii dambeba. Maanta xoogaa roobkii halkan ka daay xeebtaa ku yar, deegaanka oo dhan waxa weeye wixii iyada muxuu ahaa u jira 10 kilomitr, waxa weeye ummaddii oo dhan baa isugu soo guurtay, dadkii baa jooga, beeya dhaadheer iyo eriyadoo dhan way camiran yihiin. Diiwaangelintiina si fiican ba uga socotaa. Waxaan anugu la shaqeeyaa qolada muxuu ahaa commissionka task forcekii baan ahay. Wararka ka imanaya meel kasta, goob kasta oo ka mida gobolka Saaxil, ama barigeeda ha ahaato ama galbeedkeeda, diiwaangelinta waxay uga socotaa si milge leh oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo sharaf iyo karaamo leh. Dadka reer Xagaleed degmada Xagalle waxaan u sheegayaa aan leeyahay, waxaa diiwaangelin xoog badan baa dalka ka socota, waxaana la diiwaan gelinayaa dadka intii aan isdiiwaan gelinayay, intii gaadhay waktigii diiwaangelinta, xilligii gaadhay 16-ka, 15-ka, waktigaa gaadhay. Waxaan idin odhan lahaa deegaanadu waxaa wax lagu qaybsanayaa tirada dadka. Cid waliba siday isu diiwaan gelisay ama waxbarasho ku helaysaa ama biyo ku helaysaa ama caafimaad ku helaysaa. Markaa waxaan leeyahay waxba ha fadhiina, intaa yara idiin hadhay fursaddaa ka faa'iidaysta, diiwaan geliya dadkiina, dadkiina diiwaan geliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Xuseen, ex wasiir Faahiye, maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, xildhibaanada musharaxiinta ee raba inay dadka caawiyaan ama taakuleeyaan, gudoomiye ku-xigeenka heer gobol ee xisbiga, gudoomiyaha heer gobol ee xisbiga iyo ku-xigeenka, dhalinyarta kale, odayaasha kale, bahda saxaafadda, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxda degmada ee sida fiican noo soo dhoweeyey ayaanu mahad celinayaa. Marka labaad, kormeer baanu ahayn, waxaanu kormeeraynay qaabka iyo habka ay u socoto diiwaangelinta ama kaadh qaadashada kaadhka codbixiyaa dhammaan gobolka. Intii aanu la hadalay iyo inta aanu dee maanta maraynaba si wanaagsan oo nabadgelye leh u socotaa. Waa waxa Ilaahay looga mahad celiyo. Dadka wixii Halkan aynu joognaa waa Guban, waa dhul kala fog, waa dhul dadku ay u taagmahayaan, u baahan yihiin in la taakuleeyo. Qolada maamulku aad uga warhayaan oo dadka wixii awoodi waaya goobaha ka fogaadaan ka warhaya. Ilaa imikana si nabadgelyo oo fiican bay u socotaa. Maalintii labaad baynu maraynaa. Waxaad mooddaa inuu rashku soo kordhayo oo dadka meelaha fogfog laga soo rarayo, ay kaalmaha qaar cidhiiri ka dhigeen, qaarna ay yihiin ay cidlaba yihiin oo dadku ku yar yihiin. Dadka in la maamulaa la doonayaa oo sidii meelaha maaragtay dadku ugu badan yihiin laga daayo oo meelaha kale loo raro. Ha la socdaan dadka soo raraya ama meelaha fogfog ka keenaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidaa ay nabadgelyada leh ee fiican inoogu socoto. Fariintaanu sidnay ta ugu muhiimsan waxa weeye waa dadku ha isdiiwaangeliyaan, si nidaamsan oo wanaagsanna ha u socdaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.